Inta la ogyahay hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena oo ay ku dhaawacmeen dagaalo beeleed ka dhacay deegaanka Baaroweyne oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray laba maleeshiyo beeleed ee kasoo kala jeeda tuulooyinka Baaroweyne iyo Mareere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegayaa in la gubay ilaa iyo 5 guri kadib markii labada maleeshiyo beeleed dagaal culus halkaasi uu ku dhex maray. Odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dadaal ku bixinaya sidii loo kala dhexgeli lahaa maleeshiyaadkaasi, inkastoo warar ay helayso Dash Somali TV ay sheegayaan in odayaal dhaqameedyo ka tirsan beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ay gaareen goobta dagaalka uu ka dhacay ee Baaroweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si ay u kala dhexgalaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Ma aha markii ugu horeysay dagaal beeleed uu ka dhaco tuulada Baaroweyne oo ka tirsan tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo dagaalka dhex maray maleeshiyaadkan kasoo kala jeeda tuulooyinka Baaroweyne iyo Mareeri oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe uu dhowr jeer soo laalaabtay, islamarkaana lagu guuleystay kal hore in la kala qaado maleeshiyaadkaasi, balse dagaalkan ayaa dib uga soo cusboonaaday tuulada Baaroweyne. Labada maleeshiyo beeleed ayaa isku haysta dhul beereed ku yaala tuulada Baaroweyne, inkastoo maamulka degmada Jowhar uu kal hore xal ka gaaray, balse dagaalka ayaa dib usoo laabtay. Mana jir ilaa hadda tallaabo kale oo ay qaadeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana lagu kala dhexgalayo maleeshiyaadkaasi.